Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, ciwaanada inuu qaadaan rugcadaaga caankii laga dambeeya Sunil Shetty oo inta badan loo yaqaano Balwaan ayaa dabcan hormuud ka noqday hindiso lagu caawinayo dadka Hindida ee dabcan dhibaatada haysta, kuwaasoo heli karin dabcan adeeg caafimaad oo deg deg ah. Wuxuuna Sunil Shetty sameeyey dabcan barnaamij lagu magacaabo Dawa Vai Dua Vai, oo loola jeeda dabcan medicine and prayers. Dabcan waxay ka dhigan tahay shacab weynaha Hindi waxaan la garab taaganoo Sunil Shetty leeyahay daawo iyo duco. Daawadayaasha qabada, barnaamijkan dabcan Sunil Shetty soo agaasimay waxaa dabcan oo dhexaad u ah shirkadiisa lagu magacaabo FTC Talent oo dabcan soo saartay dhalinyarada kala duwan oo chance siiso, iyo sidoo kale farmashiyaha lagu magacaabo BDR ayaa iskaashadeen. Waxay la imaadeen initiative-ka lagu magacaabo Dawa Vai Dua Vai oo Hindi ooda laga hirgeliyey. Dabcan daawadayaasha qabada, qofkii dhibaata haysto Hindiyana wuxuu la xiriiri karaa kambanigan ama shirkadan oo ka caawinaysa inay siiso daawo deg deg ah, maadaama haatan Hindi COVID-19 dhibaato ba'an ku hayo, sidoo kale dadka aysan awoodin inay helaan dabcan adeeg caafimaad. Sunil Shetty wuxuu yidhaahday: "Waxaa lagu jiraa waqti ugu dhibka badnaa, saa darteed waxaan la imaanay hindiso ku aadanay dadka masaakiinta waxba heli karin in dabcan aan ka caawino sidii ay daawo ku helaan, sidoo kalena waxaan la garab joognaa duco." Sunil Shetty wuxuu leeyahy: "Waxaana soo martay marxalado kala duwan oo adag. Waxaa la joogaa dabcan xilligii qof kasta uu dabcan kaalintiisa qaadan lahaa." Wuxuu yidhahda: "Waxaan nahay hal qoys oo dhammaystiran." Wuxuu yidhaha: "Tiimkayga FTC Talent iyo sidoo kale waxaa iskaashteen BDR Pharmacy, waxaana go-aan ku gaarnu ka dhawaaj inaan sameyno barnaamijka loo yaqaan Dawa Vai Dua Vai. Waan ku garab istaagi doono ka dhawaajiyay dadka Hindida ah ee aan awoodin inay iibsadaan adeeg caafimaad ama dabcan adeega degdega ah, maadaama COVID-19 halis badan Hindiya ka jira." Marka Sunil Shetty iyo tiimkiisa waxay diyaar u yihiin qof kasta albaabkiisa inay garaacaan oo dhibaato gaara qabo si dabcan ula gaaraan daawooyinka degdega ah, gurma degdega u baxshaan. Barnaamijkana si weyn looga soo dhaweey dhammaan celebrityga Hindiga ah, siyaasiyiintii, qof kasta ayaa soo dhaweeyeen hindisaha uu la imaado Sunil Shetty oo ku aadan dadka dabcan in la siiyo kaalmo degdeg oo dhanka dabcan daawooyin ku aadan iyo gurmad kastoo loo fidin karo, maadaama haatan xaalad adag Hindiya ay ka jirto. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan atirashada caanka laga dambeeya Yami Gautam iyo actorka doorka sameyn kara lagu magacaabo Pankaj Tripathi waxay kusoo biireen filimka lagu magacaabo Oh My God 2. Aan ognahay dabcan OMG ama Oh My God sanadii 2012 Akshay Kumar Paresh Rawal laga sameeyay, kaasoo super hit weyn noqda, laakiin haatan Paresh Rawal filimka uu isaga baxay, qaybta labaad laga sameynayo waxaana lagu bedelay Pankaj Tripathi. Sidoo kale Akshay Kumar doorkiisa ayuu qaadan doonaa, halka dabcan Yami Gautam markii ugu horeysa Akshay Kumar la shaqeyn doonto filimkan. Akshay Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ashwin Verdi ayaa waxay ka yihiin producers ama soo saarayaal. Dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Yami Gautam waxay ku farxsantahay markii ugu horeysay inay Akshay Kumar la shaqeyn doonto oo ay kasoo muuqan doonto filimka lagu magacaabo Oh My God 2. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimkan qaybtiisii koowaad waxaa sameeyey mas-uulka lagu magacaabo Umesh Shukla, laakiin haatan qaybta laba mas-uuliyadda agaasinka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Amit Rai. Bal markaana soo qaadana qodob kale isla Akshay Kumar taabanaya. Qodobkan wuxuu yahay Akshay Kumar iyo sidoo kale xidigta caanka ee Bhumi Pednekar ayaa mar labaad wada shaqeyn doona. Labadan waxaa la xasuustaa inay dabcan sanadii 2017 wada sameeyeen filimkii super hitka way noqday Toilet Ek Prem Katha oo fariin waaqici ximbaarsanay. Saa darteed waxaa la sheegay Bhumi Pednekar haatan waxay kusoo biirtay tiimka filimka Raksha Bandhan. Filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka ah, Agosto sanadka hore lagu dhawaaqay, waxaana director ka ah Anand L Rai. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawo dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 5ta November 2021 ama feestada Diwali, balse filimkan haddii kow ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Qorshahan wuxuu yahay in duumis lagu bilaabo 21-ka bishan Juun. Saameynta COVID-19 ayaa dib u dhac ku keentay. Bhumi Pednekar, daawadayaasha madaxay ku faraxsan tahay mashruuca inay kusoo biirto oo Akshay Kumar producerska ama soo saarayaasha uu ka mid yahay. Sidoo kalena xidigtan waxay xaqiijisay filimkan doorkii ka qaadan doonto, maadaama Akshay Kumar lamaantiis ay ku matali doonto filimka lagu magaca Raksha Bandhan. Waxaa directorkii Anand L Rai oo Akshay Kumar haatan u sameynaya filimkiisa labaad, maadaama dabcan hore ugu sameeya filimka lagu magacaabo Atrangi Re oo ay dabcan Sara Ali Khan Dhanush la sameynayaan, laakiin filimkan weli ma uusan soo bixin. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 6da bisha Agost. Waxay ka dhigan tahay marka Kumar iyo Bhumi Pednekar mar labaad ay midoobayaan, waxayna kasoo wada muuqan doonaan filimka Raksha Bandhan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan waxayna la wadaagnay inay sameyn doonto doorka filimka awooda badan ee Sita, filimkan taariikhiga sidoo kale tan lagu wado inuu kala soo muuqdo Ranveer Singh. Laakiin hadda waxaa la sheegay Kareena Kapoor Khan waxay dalbatay ku dhawaad 12 karoor in filimkan lagu siiyo. Waa lacag aad iyo aad u fara badan oo gaaraysa dabcan 1.65 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida suuqa uu yahay, Kareena Kapoor aflaanta waxay ku sameysaa 6 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeyso, laakiin filimka Sita waxaa la sheegay inuu u baahan yahay 8 bilood ilaa 10 bilood diyaar garow inay u gasho.
Shaqada guud ee ka qaban doontaan waxay qaadan doontaa ku dhawaad 24 bilood. Saa darteed Kareena Kapoor Khan filimkan waqti badan uu ka cuni doonaa, waxayna dalbatay haatan in la siiyo 12 karoor iyo ka badan. Saa darteed waxaa la sheegay producerska ama tiimka filimkan iskale dib ay isugu laaban doonaa, inkastoo dooqa koowaad Kareena Kapoor Khan ay tahay oo Sita qof kaga haboon aysan jirin. Dhinaca kale markii aan fiirino Kareena Kapoor Khan dhawaana shaqada kusoo laaban doontaa maadaama hooyo ay noqotay, waxayna gabadhan duubi doontaa filimada kale eh Veere Di Wedding 2, waa qaybta labaad filimkii Veere Di Wedding oo ay sanadii 2018 isla sameeyeen Sonam Kapoor, Swara Bhaskar iyo sidoo kale jiraal kaleeto. Sidoo kale Kareena Kapoor Khan waxay sameyn doontaa filim uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Hansal Mehta. Labadan filim waqti badan uma baahno, waxayna kalsooni ku qabtaa filim walbaba hal bil ama 2 bil inay ku duubi karto. Marka Kareena Kapoor Khan filimka Sita inay hogaamiye ka noqon diyaar u tahay filimkan taariikhiga ah, door awood badan ay ku matarayso, laakiin lacaga fara badan ay dalbatay maadaama waqti badan uu ka cuni doono. Dhinaca kale, waa sidee xaaladda megastarka caanka laga dambeeya Dilip Kumar? Waa idin la wadaagna 24 saac ka hor in la dhigay isbitaal maadaama xaaladiis khatar badan ee gashay. Haatan xaaskiis Saara Bano waxay sheegtay Dilip Kumar xaaladan inuu wanaagsan yahay, dhibaatada qabsatana ee tan neefta in laga waayo oo oxygen lagu xiray, ugu dambeyntiina haatan uu wanaagsan yahay uuna neefsan karo. Sidoo kale Saara Bano waxay sheegtay Dilip Kumar inuusan ku dhicin COVID-19 ama coronavirus, oo keliya naqaska neefta ay ku dhigtay, haatan dhaqaatiirta ay ku dadaaleen, sidoo kale tan uu caafimaad qaba. Kani waa 98 jir, waxaana la sheegay dabcan inuu isbitaal ku jiri doono 2da maalmood ilaa 3 maalmood lagu soo foolle, kadib ayaa go-aan laga gaari doona xaaladiisa caafimaad, laakiin hadda uu wanaagsan yahay Dilip Kumar oo kamid a megastarada taariikhda fanka Hindiya kuwooda ugu awooda badnaa ee soo maray. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan xidiga caanka ee wada jecelyaha Tiger Shroff ayaa la sheegay dhankaasi Russia u duuli doonaa asagii tiimkiisa Heropanti 2 si loo bilaabo jadwalka labaad ee filimkan, maadaama jadwalka koowaad filimkan lagu duubay magaalada Mumbai bishii Maars aan kasoo gudubnay. Director Axmed Khan iyo sidoo kale soo saare caanka Sajid Nadiadwala waxaa la sheegay haatan inay diyaariyeen goobihii rasmiga ahay ee filimka Heropanti 2 lagu duubi lahay, waxaana dhankaasi Russia u duulayaan Tiger Shroff, Tara Sutaria iyo Nawazuddin Siddiqui oo filimkan laadarka ah. Weli waxaa lagu duubi doonaa magaalooyinka caanka Moscow iyo sidoo kale St Petersburg. Waxaa la sheegay jadwalkan inuu noqon doono mid action waali ah Tiger Shroff uu ku sameyn doono, xitaa dhismayaal waaweyn ama dabaqyo waaweyn ayuu ka boodi doonaa. Marka waxaa la sheegay actionkan si caalami ah loo sameynaya, waxaana ka qayb qaadan doonaan qubur caalami ah. Heropanti 2 qorshaha wuxuu yahay in la daawado 3da bisha December ama dabiiqada sanadkan haddii ay suurto gasho. Tiger Shroff iyo tiimkiisana waa isdiyaariyeen, waxaana dabcan la sheegay actionkan waalida ee Moscow iyo St Petersburg lagu duubay waxaa diyaarinaya ninka actionka looga haray ee dhankaasi Hollywoodka laga keenay, mas-uulka lagu magacaabo Martin Ivano oo ku caanbax sameynta filimada ay ka mid ahayn Skyfall oo la daawada 2012 iyo filmo kaloo caan. Marka Tiger Shroff waxay ka dhigan tahay waqti kale ayuu dabcan isku dayi doonaa halis kale inuu galo, maadaama Heropanti 2 haatan ficilo waali uu ku sameyn doono, dabaqi aad u dheran ka boodi doono iyo wax kastoo halis badan uu sameyn doonaa si dabcan daawadayaasha ugu sacbatumaan. Bal markaana soo qaadana biggest news ama akhbaar weyn ayaa ka jirto dhankaasi koonfur Hindiya. Tani hadday xaqiiqa noqotane waxay noqon doontaa akhbaarta ugu weyneed koonfur loogu dhawaaqa. Waxay tahay filimka weyne Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan markii la fiiriy Prashanth Neel ku caanbaxay KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 director ka yahay. Hadda waxaa la sheegay filimkan Salaar waxaa madax u ruxay inuu aqbalo John Abraham oo ku matali doono laadar awood badan. Salaar ma ahan filim koonfur Hindiya keliya laga daawanayo, waa mashruuc Hindi idin laga daawan doono. Atirisho koowaad ee ka tahay Shruti Haasan. John Abraham wuxuu ka helay director Prashanth Neel doorku uu bandhigay. Haddii dabcan waxaa la sheegay John Abraham haatan mashquulka uu ku jiro kasoo dhammaado aflaanta uu dubay sida Pathaan iyo filimo kaleeto oo waqtigiisa diyaar uu noqdo bisha Agosto, waxaa la sheegay dabcan filimka Salaar John ka noqon doono laadar awood badan, waxayna isku qaban doonaan Prabhas. Tani waxay noqon doontaa marka biggest news ama akhbaar weyn haddii daawadayaasha badan la arko Prabhas iyo John Abraham shaashada dabcan isku qabsan doonaan. Filimkan qorshaha wuxuu yahay in la daawado 14-ka Abriil 2022. Saa darteed marka Prashanth Neel oo lagu yaqaan sameynta filimada awoodda badan, haddii dabcan John Abraham uu ka dhigay laadar awood badan, Prabhasna filimkan uu ku matala gangster awood badan, waxay ka dhigan tahay marka labadan waxaa dhex mari doona xifaaltan aan caadi ahayn siday u badantay. Laakiin aan ka warsugno, sheekadan official ma ahan, waa sheeka dabcan haatan isla dhex marayo ku aadan John Abraham markuu kasoo dhamaaday filimka Pathaan oo SRK la sameynayo kadib ayuu dabcan filimka Salaar shaqa ahaan qayb ka noqon doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qamad waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb inuu ka yahay filimka lagu magacaabo 777 Charlie ama 37 Charlie ayaa goosgoos laga soo bandhigay. Waa filim dabcan dhankaasi koonfur Hindi laga leeyahay, gaar ahaan dhanka loo yaqaan Karnataka ee fankooda Kanada eh xaruntooda tee Bangalore. Filimkan daawadayaasha qamad waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Rakshit Shetty, laakiin doorka hogaaminta inta badan waxaa sameynaya ama wata a ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Dooga ayaa loo daawan doona ama eyga dhibaatada uu la kulmayo si dadka u racdeynayaan iyo ugu dambeyntii Rakshit Shetty sida usoo dhaweynaa. Filimkan dhammaan luqado kala duwan lagu daawan doonaa. Teaserka ama goosgooska laga soo bandhigana haatan qof walba ayaa ka helay filimka lagu magacaabo 777 Charlie oo director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Kiran Sidoo kale Rakshit Shetty oo filimkan hogaamiye ka ah ayaa wuxuu ka yahay producer ama dabcan soo saare ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishooyinka Bollywood ka dhawaanaan waxay bilaabeen nolol gaar inay samaystaan. Mar dhexaas waxay la wadaan gabadha lagu magacaabo Yami Gautam inay guursay directorka lagu magacaabo Aditya Dhar. Haatan ciwaano waxaa qanas gabadha lagu magacaabay Evelyn Sharma ayaa si rasmi u guursatay. Waa gabadhii ku jirta filimkii Saaho ee Prabhas hogaamiye ka ahay iyo mashaariic kale kasoo muuqatay. Weliba waxaa lagu bartay filimkii ahay Yeh Jawaani Hai Diwani oo ay door muhiima ku leedahay. Marka haatan gabadha lagu magacaabo, daawadayaasha qaban, Evelyn Sharma ayadana si rasmi u guursatay. Sidoo kale gabadhan waxay kasoo muuqataa aflaanta Telugu ah. Haatan waxay guursatay wiilka in muddo saaxiibo ahayn ee lagu magacaabo Tushan Vindi. Sida ay shaaca kaga qaaday social media Tushan Vindi waxaa la sheegay shaqaa inuu yahay dhakhtar, dhanka wuxuu ka shaqeeyaa dentistaha ama ilka uu qaabilsan yahay. Inta badan wuxuu ku nool yahay dhankaasi Australia, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay Hindiya si uu dabcan ula aqal galo gabadha lagu magacaabo Evelyn Sharma oo dooratay ditoorkan dhanka dabcan dentistaha looga haray. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan aflaan kala duwana soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Lover ee Anil Kapoor hogaamiyey kaas, sidoo kale Juhi Chawla kula jirta. Filimkan David Dhawan ayaa wuxuu ka ahaa director, wuxuu noqday semi hit, mashruuc guuleysta, wuxuuna soo baxay 7dii Juun sanadii 1996dii. Lover wuxuu soo xareeyay 7.14 karoor, waxaa lagu qarash garayay 4 karoor. Qoliyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3.67 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 8,151,000 oo qofood. Filimka Lover lacagtii 7 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 82 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa isku dhaceen saddex filim oo kala duwan. Laba filim isku sheekay ahaayeen, sidoo kale tana inta badan way isku ekaan. Waa filmadii looga hadlaya fariinta Legend of Bhagat Singh oo loo yaqaano Shahiid. Saa darteed marka Ajay Devgan wuxuu watay mid kamid Legend of Bhagat Singh Shahiid. Sidoo kale markii la fiirshana Bobby Deol, Sunny Deolne waxay samaysteen isla fariintaas oo kale oo Shahiid looga hadlayay. Labadan filmna waa isku dhaceen, laakiin waa isla burbureen. Markay aan fiirino 23-ka Maars sanadii 1931dii, Shahiid filimka lagu magacaabo oo Bobby Deol hogaamiye ka ahaa, Sunny Deol dabcan atoor caawiye ka ahay, wuxuu noqday filim burburay, wuxuuna soo xareeyay 7.60 karoor ayadoo lagu qarash garay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 4 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 4,414,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Shahiid oo Bobby Deol hogaamiye ka ahay, lacagtii uu soo xareeyay 7.60 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 19 sano waxay u dhigmataa 44 karoor. Dhinaca kale Ajay Devgan isla fariintan asigana sameeyey The Legend of Bhagat Singh oo Rajkumar Santoshi director ka ahay, asna wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay 7.44 karoor, waxaa lagu qarash garay asigana 20 karoor, waxaa saami ahaan laga helay 3.69 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 3,834,000 oo qofood. Lacagtii 7.44 karoor uu keenay The Legend of Bhagat Singh waxay u dhigmataa muddo 19 sano kadib ku dhawaad 38 karoor. Filimkan Ajay Devgan inkasta uu ka burburay, haddana wuxuu ku qaatay abaalmarinta caanka ee loo yaqaan National Film Awards. Waxay ka dhigan tahay marka reer Deol iyo Ajay Devgan waa isku burbureen, oo dabcan haddii fariintan hal qof loo deyn lahay wuu guuleysan lahaa. Reer Deol marka dagaalka Ajay ma aysan kula jirin ee waxay kula jiraan ninka lagu magaca Rajkumar Santoshi oo filimkan agaasimaya. Sunny Deol is haysteen, waa isku xumeeyeen. Marka waxayna sameeyeen laba sheeko oo isku mid ah, isku maalin tiyaatarka waa la saaray, wayna isla burbureen. Inkastoo dabcan Bhagat Singh uu yahay shakhsi Hindi ku weyn sheekooyinka filmadan laga helay. Isku dhicii dabcan iyo burburkii dhex maray reer Deol iyo Devgan iyo director Santoshi waxaa ka faa'iideystay filimka lagu magacaabo Mere Yaar Ki Shaadi Hai oo asigna isla 7dii Juun sanadii 2002dii soo baxay. Filimkan semi hit noqday, wuxuuna soo xareeyay 8.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay filimkan 4.15 karoor, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Uday Chopra, Jimmy Shergill, Tulip Joshi, Alok Nath iyo jilaal kaleeta. Filimkan fariintiis aad iyo aadka looga helay, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin waxaa tigid u goosteen 3,824,000 oo qofood. Lacagta 8 karoor uu soo xareeyay filimka Mere Yaar Ki Shaadi Hai muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 38 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka isugu imaadeen Dharmendra iyo labadiisa wiil, waa Sunny Deol, Bobby Deol, waa Yamla Pagla Deewana 2, qaybta labaad ee Yamla Pagla Deewana oo la daawaday 2011. Qaybta labaadna waxaa la daawaday 7dii Juun 2013. Laakiin filimkan wuxuu noqday filim flop ah, wuxuuna soo xareeyay 30.77 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 46 karoor. Sidoo kale filimkan markii la fiiriyo saami ahaan waxaa laga helay 15.85 karoor. Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid u goosteen 4,228,000 oo qofood. Lacagtii 30 karoor uu soo xareeyay filimka Yamla Pagla Deewana 2 muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 43 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.